Markaana magaalada Jigjiga, daraasado la sameeyey waxa ay muujinayaan in sanad walbo gabdhaha ku nool qaar ka mid ah wadamada caalamka ay wajahaan dhibaatooyin ay ka dhaxlaan gudniinka fircooniga. Hadda hay-adda WHO ee dabcan caafimaadka adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay waxa ay ka digaysaa in weli ay sii baahaan khatartaasi iyada ah. Kulan looga hadlay dhacdooyinkaasi waxaa lagu qabtay Jigjiga. Wariyaha RTN Axmed Ibraahim Axmed ayaa kasoo warramay.
Kulankan oo loogu hadlayay sidii loo joojin lahaa gudniinka fircooniga oo kasoo qeybgelin mas-uuliin ka tirsan xafiisyada dowladda, culumoodiinka, ururada haweenka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Jijiga. Shirkan oo ahaa mid si qoto dheera looga dooday arrimaha gudniinka fircooniga ayaa waxaa soo abaabulay xafiiska arrimaha haweenka iyo dhallaanka dowladdeegaanka Soomaalida. Furitaanka kulankan ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta kasoo qeyb gashay, iyadoona si aad ah uga hadleen dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga iyo dhibaatada uu ku hayo gabdhaha. Zara Cabdi waa agaasinka kor uqaadida haweenka ee xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta dowladdeegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in gudniinka fircooniga uu yahay mid dhibaato weyn ku haya haweenka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la dabargooyo, ka wasaarad ahaana ay dadaal dheer ugu jiraan sidii meesha loogu saari lahaa gudniinka fircooniga ah. Agaasinka xafiiska caafimaadka u qaabilsan dhanka haweenka, Faadumo Biri Xaashi, oo ka mid ah mas-uuliyiinta kulankana ka hadasha ayaa waxa ay dhankeeda tibaxday inay ku dadaali doonaan sida wax lagu qaban lahay halista uu leeyahay gudniinka fircooniga, iyadoona xustay inay arrintaasi ay la kaashan doonaan hay-adaha caalamiga ah ee bahwadaagta laha xafiisyada horumarinta ee deegaanka Soomaalida. Kulankan waxaa goobjoog ka ah hay-adaha cadaaladda iyo xafiiska shareecada Islaamka, iyagoona carabaabay in dowladda ay sharci adag ka soo saartay gudniinka fircooniga ah, haddana ay socoto sidii bulshada deegaanka Soomaalida loogu wacyigelin lahaa joojintiisa. Intaa kadib waxaa la gudagalay in si toosa loogu doodo wadada loo wajihi karayo dabargoynta iyo ciribtirka dhaqamada guracan ee loo geysta gabdhaha inta ay yaryar yihiin, waxaana inta ay socotay lagu soo bandhigay talabixino ka tarjumaya caqabadaha hortaagan in deegaanka Soomaalida laga suuliyey gudniinkan. Gudniinka fircooniga ah ee gabdhaha lagu gudo waa mid ka mid a caadooyinka guracan ee weli ay ku dhaqmaan dad kala duwan. Malaayiin gabdhood oo ku nool qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa sanad kasta la kulma dhacdooyin xanuun badan oo ay ka dhaxlaan gudniinka fircooniga, kaas oo soo bilaabmay qarniga ka hor. Inkastoo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxa ay ka digaysaa in weli gudniinka fircooniga si baahsan loo sameeyo, waxayna Qaramada Midoobay ay ku baaqday in sanadka 2030-ka guud ahaan dunida laga joojiyo gudniinka fircooniga ah, halka Itoobiya iyadana ay qaadatay in sanadka 2025-ka tirsiga Itoobiya laga ciribtirayo guud ahaan gudniinka fircooniga gudaha Itoobiya. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.